Xasuuqa Soomaali u gaarkaa wuxuu ku bilowday 1942-dii, markaas oo Xayle Salaase uu dhulka Soomaaliyeed kusoo noqday oo uu rabay in uu fuliyo qorshe uga hirgalay Itoobiyada kore ama deegaanada oppressedka ahaa ee la cadaadin jiray, sida Sidaamada iyo Oromada, oo meelahaas waxa uu ka hirgeliyey waxa la yidhahdo settlement, inuu dego, cashuurna uu ka qaado. Laakiin ummadda Soomaaliyeed arrintaasi way diiday. Resistance ama waxay kala hortimid halgan aada u ballaaran, gaar ahaan ummadda degta waqooyiga magaalada Jigjiga iyo Jigjiga qeyb ka mid a. Waxay sameeyeen halgan ama mid xaqdoon ah oo ay ku diidan yihiin qorshaha gibirka la odhanayay ama cashuurta la saaray, iyagoo oo markaa halgankoogaasi uu ahaa "No tax, no representation", haddii aanaan wakiila lahayn annagu cashuur ma bixin.